Siyaad Barrana ma xoraynin, Xasanna inay Etoobiya qaadato uma saxiixin. Yaan aad big deal looga dhigin waxaan big deal ahayn. Yaa hadduu Xasan imaatinkiisu uu dembi yahay, horay uu u yimid oo midii ugu horreysay hadda ma aha. Wuxuu bi'in karay waagaa horuu bi'iyey. Marka tripkani trip aad looga sii qayliya maaha, waan laygu riixin. Dadka maangaabka ee wax magaratada ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeedana, bilaa calaykum, ha ku faanina wax aydan ahayn oon asalkiisnu ahayn. Ha ku faanina, ha ugu faanina Soomaalida kale. Haddaad magaalooyin qurqurux badan dhisateen, haddii aad, maxaan ku wadooyin waaweyn samaysateen, Soomaalida kale ee xorta ee walaaladiina yaa mar walba idinka fiicanay. Ha ku faanina inaad sidaa tihiin. Una duceeya in Ilaahay nabad iyo horumar siiyo. Kuwa Yuhuudda aadanayana Yuhuudda ka soo celiya, kuwa isqarxinayana qaraxa uga duceeya, si markay iyagu wax noqdaan baan inagu wax noqonayna. Haddii aan Etoobiya ka mid ahaanana, Soomaalida xorta ah awoodeeda unbaa laynagu qadarin. Haddii Etoobiya aan ka go'aynana, Soomaalida xorta ah awoodeeda unbaan kaga go'aynaa iyo garab istaageeda iyo, maxaan ku dhahay, ku tiirsigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mowduucanna waxaan ku qaadaa dhigaynaa ama ku lafaguraynaa booqashadii rasmiga ahayd ee madaxda Geeska Afrika ugu sarreysa dalka Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yimideen magaalada Jigjiga. Sidoo kalena ay wehelinayeen siyaasiyiin ka socota dalkaasi Kenya oo saameyn iyo miisaan culus ku leh. Booqashadaasi ayaa dood fara badan ka dhalatay, waxaana baraha bulshada aad la isula dhex marayay booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya iyo qadiyadda gobonimo doonka Soomaali Galbeed ama deegaankan waxa iska khusayso. Waxaan rabaa inaan intii aragtidayda ahaa xoogaa ku lafaguro. Sidoo kalena intaana halkaa gelin, waxaan rabaa bal inaan in yar iyadana inoo mudmudo booqashadii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo maanta midkan yimid farqiga u dhexeeya. Sidoo kale madaxda federaalka ahee timid ee ugu sarreysa dalkaasi, ka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad aha, ma Xasan keliya ahaa mise rag kale iyadana yimid? Ma aha Xasan keligii. Xamse Cabdibarraa yimid oo tan iyo Goday iyo Birqod iyo Qabri Daharba sii lugeeyey. Sidoo kalena waxaa yimid gudoomiyihii baarlamaankii hore, Allah u naxariistee, mudane Jawaari. Ma ay aha marka madaxdii ugu horreysay. Xasan Sheekh Maxamuudkii horena sidoo kale waa uu yimid. Aan ku horeeye farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo kan booqashooyinkiisa aad iyo aad buu u weyn yahay. Waxay ahayd waqtigaa hore waqti dadka deegaanku uu cadaab ku jiray aad u daran, jeelal arxan daran oo Jeel Ogaadeen ugu magac dheeraa oo gobol kasta ka furaa ay furaayeen, maxaabiis deegaankana dhiig ka qulqulayay, maxaabiis fara badan oo cadaab lugaha kula jirtana ay joogeen. Isaguna uu Hotel Nogob iyo deegaanka meelihiisa kale iyo madaxtooyadaba uu ku dhaanteeyey, hadallo gef ah oo aad u khadhkhadhaadhna ay kasoo yeedheen, walow dadka qaar aan ka maqlay raaligelin buu bixiyey, anigu ma aasan aanaasa arkine. Maantase ONLF oo xilligaasi duurka ku jirtay oo dagaalamaysay waxay Jigjiga ku joogtaa iyo deegaanka intiisa kaleba hab nabada, mana jiraan xabsiyo siyaasadeed oo aad, maxaan ku dhahay, sidii berigii oo kale dadka intii loogu cadaabo loogu ciqaabo. Waxaa kale oo iyadana kala duwan imaanshiyihiisii hore oo aad moodaysay inuunan xor ahayn, mid siyaasadeed u ahaa, iyo mid kanood mooda inay mashaariic waaweyn oo horumarineed deegaanka laga dhagax dhigayo ama laga xadhig jarayo uu qayb ka ahaa. Marka wax yar waxaa u dhexeeya farqi aan aada u sii weyneyn labada booqasho. Midanna waxaad moodaa haddee in aynan sidii tii hore looga daba qaatay ama, maxaan ku dhahay, uu ugu dhiiqaystay ee uu u galay dembiga aadka u weyn ee damiirka biniaadamku uuna ogolayn, iyo midkan maanta inay yar kala fudud yihiin. Intaasi haddii aan isbarbardhigga labada booqasho aan kala qaado, isbarbardhigga labada booqasho ee booqashadii hore iyo midan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasankii hore, midii hore deegaanku wuxuu ku jiray cadaab, wuxuu ahaa jeel kor ka bannaan, waxaa furaa jeelal dadka lagu ciqaabo, meydka iskor saaraa, habeen kasta gidhibka yaa meydka laga daadgureynayay, maxaabiis baa meel kasta ka buuxday, jeelal magaclaho Jeel Ogaadeen ugu weynaabaa magaalo kasta ka furaa, dad masaakiin, maxas, maxaan ku dhahay, dhaawac, waxba looma kala aabayeelaynin. Sababta uu u yimidna ma ahayn xadhig jar, ma ahayn dhagax jir, waxay ahayd dabaaldeg inuu dhiigga walaaladii, maxaan ku dhahay, lagu dabaalanayay, lagu tumanayay uu ku dul sacabeeyay ahayd. Aad iyo aad bayna faxshi iyo foolxumo u ahayd. Waxa uuna kasoo yeedhay erayo aad iyo aad afgodbeed u ah Oo inta uu nool yahay iyo inta uu dhintaba magaciisa aan ka hadhi doonin Xasan Sheekh Maxamuud, walow meelaha qaar aan ka maqlay raaligelin buu bixiyey, haddana meel uu raaligelin ku bixiyey ma aanan maqal maanta. Laakiin midda way ka duwan tahay. Jigjiga waxaad moodaa inaynan maalintii hore sida ay ahayd iyo booqashadani ay kala dhig yihiin. Tan inuu si xora u socdaad moodaa, halka tii hore qasab in lagu keenay aad moodaysay. Soomaaliyana sidii hore way ka awood badan tahay oo waa mid maanta isaga wax laga rabay baad moodaa, oo Soomaaliya wax laga shukaansanaya, ama Imaarada lala hadalsiiyo ama Etoobiya wax kalaba ha ka shukaansatee, in maanta Soomaaliya oo quwad ahoo dowlad ahoo jirta wax laga shukaansanayaad moodaa. Tii hore maxaabiista lagu keenay bastoolada dhabarka lagaga hayay ma ay aha, way ka duwanayd. Sidoo kale Jigjiga, Jigjigadii hore ee cadaabka iyo ciqaabta iyo silaca iyo kadeedka iyo wixii uu ka jiray ma ay aha. Owana laftii duurka ku jirtay ee markaa dagaalamaysay ee xabadda wadayna iyo maxaan ku dhahayay, iyadana lafteedu maanta dee hab nabad ay ku halgamaysaa oo ay magaalooyinka iyo meel kasta ku joogtaa. Imaashinkiisuna waa imaashin, maxaan ku dhahay, mashaariic horumarineed oo waaweyn iyadana uu ka qaybgelayo oo uu ku dabaaldegayo, oo Jigjiga oo ayna cidi ilaalinaynin oo maxaan ku dhahay uu iska dhex lugeynayay oo iska dhex socday. Intaas waa isbarbardhigga imaanshihiisii hore iyo imaanshahan hadda ah. Hagaag, bataatanba inuu yimaado ma sax baa mise waa qalad? Haddii aanu gudubno ciwaanka ah bataatanba inuu yimaado, anigu ma taageersani, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waa sabab oo aan sababaynayaaye, isagu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Soomaaliya markii la yidhahdana Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka NFD joogaba. Hagaag, dastuurka dowladii hore ee Soomaaliya, midka rasmiga haddana lagu shaqeeya ah, waxa uu ogol yahay ama uu qorayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadinihi inuu Soomaaliya baasaboorkeeda qaadan karo, xilka ugu sarreysana qaban karo. Halka Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, uu xilkaasi xilkii ka horreeyey uu hayay uu ahaa xeerlaaliye Jigjiga maxkamadeeda ah. Xamse Cabdibarre oo hadda ra-iisul wasaarihiina uu ahaa nin deegaankan kasoo jeeda. Sidaas bay Soomaaliya Soomaali oo dhan u leedahay, dhulkanna weli mayna ka tanaasulina. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qabaa inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah oo ay Etoobiya xoog ku haysato. Dastuurka Soomaaliya qoraya. Isaga oo dastuurkiisii dabaqaya inuu yimaado markii hore iyo haddaba qalad bay tahay, waa aniga aragtideeda. Laakiin dadka deegaanka jooga fikradooda ee ku nool labay u kala qaybsan yihiin. Qolo waa ONLF iyo fikradda gobonimo doonka ah ee gooni goosadka ah ee inuu wadankani madax banaanaada rabto. Qoladaasi laakiin ma ay rabto inay Soomaaliya noqoto iyo inay Etoobiya noqoto midna. Xeerka dastuurka Soomaaliya halka uu ka qabo inuu yahay meeshani gobol Soomaaliya ka mid ah, xeerka ONLFna wuxuu qabaa inuu yahay wadan madax bannaan, Geeska Afrika ku yaala, xad lale Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Waa laba fikradood oo iska hor imaanaya, halka dad kale oo deegaanka iyaguna ku nool ay qabaan in ay Etoobiya ka mid yihiin oo maxaan ku dhahay ayna Soomaaliya ka mid ahayn. Waa fikrado marka dadka deegaankuna ay laba ku kala qabaan oo ah inuu nin madax banaanaada raba, laakiin midnaba inuunan Soomaaliya noqdo ee uusan rabin ama uusan ka mid ahayn. Labadaa fikradood iyo fikradda dastuurka Soomaaliya uu qorayana waa saddex fikradoodoo kala socda oo kala wixii ah. Hagaag, ONLF oo dagaalamaysay oo u dagaalamaysay gooni goosad, maanta iyada oo weli qadiyadii nabad ku raadinaysa oo Jigjiga dhexdeeda joogta, inay maqnayd iyo inay joogtay iyo imaatinka Xasan maxaa saameyn oo u dhaxaysa? Wax farqi oo shaqo isku leeyihin ma jirto, waayo dastuurka Soomaaliya Xasan waxaa looga baahan yahay inuu dabaqe, ONLFteeda inuu dabaqo muhiim ma aha. Isaga unbaa damiir ahaan shalay isagoo walaaladii la cunayo inuu ku duldhaanteeyo iyo maanta maxaan ku dhahay ay u kala duwan tahay. Fikradaha ah in Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisu qadiyadii Soomaali Galbeed uu fogeeyey ama soo dhaweynayo, anigu mid maxaan ku dhahay aad uma arko sax ah, sababtoo ah Ogaadan hadday ku xoroobaysa Etoobiya xabadun bay ku xoroobi, kuma xoroobaysa miis iyo wadahadal iyo huuhaa iyo ama Itoobiyada koraa burburi ama dagaal baa dhici aan hadda muuqanin ama si kale unbay noqon kartaa. Laakiin Xasan oo iska yimid isaga unbay ceeb ku tahay, qadiyadda deegaankan uu leeyahay mana fogeynayso mana dhawe, xidhiidhka deegaanka iyo Itoobiyana saameyn kuma yeelanayso, waayo waa wadan Geeska Afrika ku yaala, Itoobiyada kore daris laha. Deegaankani hadduu xoroobayana isagaa isxoreynaya. Haddii waxyaabaha dibadda laga soo waarido ee dariska maxaan ku dhahayay waa waxyaabaha aan horey u aragnay, sababtoo ah halgankii Soomaali Galbeed ee dhiigga badani ku daatay waxyaabaha ragaadiyey ee naafiyey ee Dhal ka dhigi waayey waxay ahayd fikradda oo aan ahayn fikrad gudaha laga abuuray, fikradda ay ku asaasnaayeen oo dibadda ka timid, oo rabitaanka dadkaas dibadda ah ama walaalaheen Soomaaliya rabitaankooda ay ku socotay. Dadka shacabka gudahana guduhu rabitaan bay leeyihiin, guduhu maxaan ku dhahay choice bay leeyihiin. Guduhu iyagii baaba haddana qaybsan oo maxaan ku dhahay fikradahoodu inaynan wada soconin laga yaabaa. Tii dibadda ahaydna waa gaar iyo buda iyo tuman. Xasan ajandaha uu u yimid ma wuxuu ahaa in laga wada hadlo qadiyadda iyo deegaanka iyo Jigjiga iyo meeshay noqonayso, ma Soomaaliya ma Ethiopia, mise ajenda ka baxsan buu ahaa? Hadduunan ahayn qadiyadda iyo deegaanka ajenda khuseeya, wax saameyn ku yeelan karto ma ay laha. Xornimada iyo xornimo la'aanta, fogaanshaha iyo mana dhoweyn karto, mana soo dhoweyn karto, mana fogeyn karto. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa jira imaatinkiisa oo gashaantay aamus baa lagu meheriyaabuu imaatinkiisa deegaanku Ethiopia ku noqonaya ama uu Soomaaliya ku noqonaya? Waa maya. Mise waxaa jira dastuur iyo maxaan ku dhahay heshiis intii la hordhigo uu saxiixayo? Imaatinkiisu maaha kii ugu horreeyey yimaaday, sidaan qabana ma noqon doono kii ugu dambeeyey yimaaday, waayo wax warqadahoo laga saxiixay iyo ajendo maxaan ku dhahaye ku haysan. Laakiin marnaba waxaanan dafiraynin oon qirsanahay inay tahay barmadow oo isaga ku taala, dastuurkiisana uu jebiyey oo khilaafay. Laakiin qadiyadda deegaankan aan fogeynahaynin soona dhaweynahaynin, laakiin isaga Xasan ahaan waxay tahay barmadow oo ku taala oo maxaan ku dhahayay taariikhdiisana gelaysa in maxaan ku dhahayay waxayso. Ta kale aan isbarbardhig yar sameeyo. Haddii uu Gaaris tago waa loo durbaantumi, waana la ogol yahay, aadna loo qaylin mahayo. Haddii uu Jigjiga yimaadana tallaa hoogaya iyo baroor baa la dhufanaya. Waana laba gobol oo isku sina ku maqan, isku kiisna ah, dastuurka Soomaaliyana uu isku mid ka qabo. Marka ma taasaa laga samray? Taasaa laga samray miya, mise tana ka yar qaalisan oo ka yar fiican? Iyadana waa inaan isweydiinaa. Wadamada wada maqan waa in isku si looga wada danqadaa. Ma aha in kaana la xalaaleeyo oo la hibeeyo, kanna maxaan ku dhahayay iyadana sidoo kale baroor ilmayaxaas oon waxba taraynin markasta aanu baroorano. Baroortu waa inay baroor dhaba noqoto. Wadamada maqana waa inay wadamo maqnaadaan. Waa ini anigu inaan Soomaali ahay Muqdisho layga aqoonsanaado ee aan laygu dhihin Ethiopian baa tahay, aan laygu riixin, oon laygu riixin. Dadka maangaabka ee wax magaratada ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeedana, bilaa calaykum, ha ku faanina wax aydan ahayn oon asalkiisnu ahayn. Ha ku faanina, ha ugu faanina Soomaalida kale. Haddaad magaalooyin qurqurux badan dhisateen, haddii aad maxaan ku wadooyin waaweyn samaysateen, Soomaalida kale ee xorta ee walaaladiina yaa mar walba idinka fiicanay. Ha ku faanina inaad sidaa tihiin. Una duceeya in Ilaahay nabad iyo horumar siiyo. Kuwa Yuhuudda aadanayana Yuhuudda ka soo celiya, kuwa isqarxinayana qaraxa uga duceeya, si markay iyagu wax noqdaan baan inagu wax noqonayna. Haddii aan Etoobiya ka mid ahaanana, Soomaalida xorta ah awooddeeda unbaa laynagu qadarin. Haddii Etoobiya aan ka go'aynana, Soomaalida xorta ah awooddeeda unbaan kaga go'aynaa iyo garab istaageeda iyo maxaan ku dhahay ku tiirsigeeda. Mar walba waa inaan difaacnaa xornimada, madax bannaanida Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya ee juqraafiyadda sabanka ah badbaadadeedu waa badbaadadeenna. Maalinta laakiin nin innaga buuraleyda galbeedka inaga ahi uu badda inoo dabamaro, waa maalinta inaga layna waayayo. Ejaan iyo cidhib meelaan dhignay aan indhaha layna saaraynin. Aynu isku tiirsanaano, aynu Soomaalinimo ku noolaano. Hadduu Jigjiga yimidna, Jigjiga qurux badan buu yimid, Jigjiga foolxun muuna imanin. Waxaanu leenahay wadooyinka sidaan u dhisanay u dhiso, ku tacsi qaado, Xamar cagaf wada geli, kun wado waaweyn ka dhex samee, maxaan ku dhahay Jawhar cagaf wada geli. Dhulka sida Jigjiga nadaafadda u ahayd waad arkaysay, nadiifta u ahayd, doog uga baxay iyadoo abaar la jooge, doog ha ka baxo. Shabeelley waad soo aragtay, Shabeelley oo kale dhulkaagana lagama waayin, Shabeelley oo kale samee. Wixii wanaagsanaa aad meeshan ka aragtayna qaado, waxa xun ee maxaan ku dhahay meelaha yaalyaalana iskaga tag. Taladaydu waa iga intaasuun. Waxaad fali kartay fashay, waxaad dhiiqaysan kartay dhiiqaysatay. Xasanow, adiga Ilaahay baa is yaqaana, adiga Ilaahay baa xisaabtami doona. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa, Xasan imaatinkiisu qadiyadda Soomaalinimo ee Soomaali weyn, ee Soomaali Galbeed, ee deegaankan ee soo jireenka ahayd, ee Axmed Gurey, ee hebel, ee Sayidkii, ee hebel, ee hebel, ee Soomaali Galbeed, ee ONLF ee soo taxnayd, Xasan imaatinkiisu waxbana ka fogeyn mahayo, waxbana soo dhaweyn. Maxamed Siyaad Barre wuu yimid deegaanka, Allah u naxariiste. Shilaabuu ka soo galay, Qabridaar buu soo maray, wuu yimid, laakiin qori afkiibuu ku yimid, xooggiisa iyo awooddiisu ku yimid. Kana heshiiskiisa iyo wadahadalkiisu ku yimid, heshiiskiisa iyo wadahadalkiisu ku yimid. Kana oo Itoobiya saaxiib leeyahay uu la waxaysan yahay uu ku yimid. Nimankii haystay buu ninkaasi ka soo eriyey, ninkanina nimankii haystay buu la soo heshiiyey.
Waa un intaasuun. Marka Maxamed Siyaad Barrena ma xoraynin, Xasanna inay Etoobiya qaadato uma saxiixin. Yaan aad big deal looga dhigin waxaan big deal ahayn. Yaa hadduu Xasan imaatinkiisu uu dembi yahay, horeyba uu u yimid oo midii ugu horreysay hadda ma aha. Wuxuu bi'in karay waagaa horuu bi'iyey. Marka tripkani trip aad looga sii qayliya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogan si uu meel fog u gaadho, fadlan like-tu waa muhiim, waxayna socodsiisaa muuqaalka. Saaxiibkaa u dir oo gaadhsii. Wixii tala iyo tusaale ahna